Qaramada Midoobay ayaa ka digtay dib u dhac iyo ka jawaabista looga hortagaya macluusha ka jirta Soomaaliya, iyadoo in ka badan 200,000 oo qof ay qarka u saaran yihiin inay ku dhintaan macluushan. Qaramada Midoobay ayaana musiibo degdega ku tilmaamtay xaaladan oo 213,000 oo qof oo ka mid ah dadka xilligan la taagtaran nolosha ay saameysay abaartu, islamarkaana ay qiyaas ahaan markii lagu qiyaaso 7.1 milyan oo Soomaaliya ku nool dalalka Afrikana xilligan arrimahaasi ay saameysay ama abaartaasi ay saameyn ku yeelatay. Afarta xilli roobaad ee xiriira ayay Soomaaliya wajahdeen roob yaraan, taasi oo sababtay abaartii ugu darnayd muddo 40 sana ah kadib. Si deg dega waxa ugu baaqaynaa in uu laga hortago macluusha musiibooyinka bini'aadanimo ee kusoo wajahaan Soomaaliya, ayuu yidhi madaxa hay-adda cunnada adduunka ee Soomaaliya. Waxaana warbixintaasi oo kasoo saaray arrimaha abaarta Soomaaliya macluusha kusoo wajahaan Soomaaliya. Tirada dadka ayaa soo food saartay gaajada iyo macluusha ayaa kor u kacay 60% tan iyo bishii Abriil, sida ay sheegtay hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO iyo hay-adda ka digtay macluusha ee Maraykanka xilligan maalgeliyo. Soomaaliya xilligan oo waxaa si weyn uga dilaacay macluul aad u adag, iyadoo abaartu ay saameyn ku yeelatay, waxaana dad kor u dhaafaya malaayiin qof ay gaajo xilligan ku haysaa. Qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayaana ugu daran goobaha ay si weyn u saameysay abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka. Markii loo eego maamul goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaana si weyn looga deerinayaa dadka maatada ay ku nool in xilligan ay soo wajahday abaaraha ba'an ee ku dhuftay, islamarkaana la sheegay in dadkooda qaar caruur iyo waayeelba laga cabsi qabay in gaajo ay ugu geeriyoodaan.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.